Waxaa soo dhammaaday shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 4 maalmood isaga iyo saaxiibadii. Hadda runtaa la isku sheegaya, shirka Muqdisho 4 maalmood ka socday, qofka aragti duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama qayb gelin. Waa golihii wasiirada, waa xildhibaanadii, waa siyaasiyiintii taabacsanaa, urur siyaasadeedkii uu qortay, intaa keliya meesha joogay. Qof kasta oo ka khudbeeyey gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh ee Muqdisho, dhammaantood waxay lahaayeen: madaxweynaha waa ku saxan yahay, madaxweynaha meel fiican uu dalka u wadaa, madaxweynaha barwaaquu soo wadaa, madaxweynaha jidka uu lagu hagayo mid ka wanaagsan ma jiro. Ummad wada nacamleeye ah oo aan aragti lahayn ayuu meesha isugu keenay. Bal dib u eg khudbadaha ay jeedinayaan. Nin kastaba wuxuu kusoo gabagabaynayaa kuna bilaabayaa: madaxweynuhu khayr Allaha siiyo, madaxweynaha waxa weeye isagoo kale Soomaaliya inuu soo maro aaday u dhib badan tahay ama u adag tahay, madaxweynaha meesha uu noo wado qofka diidaya qof Soomaaliya qalad weyn ka gelaya waaye. Bal arag inay u heesaan, wax yar ayaa uga dhinay. Qodobay ka soo saareen. Marka qodobada laga soo saaray, laba qodob oo kamida ayaa inoo muhiima. Waan ogahay warmurtiyeedku shan qodob oo ka koobnaa, laakiin saddexda kale wax saas u weyn maaha. Labada qodob aan ka soo xulan doono waa laba qodob oo muhiim u ah bulshada in aad loogu faahfaahiyo. Khudbad ayuu jeediyey gogoshu markay soo dhammaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: siyaasiyiinta mucaaradka waa ismaqalnay, waa isfahanay, qodobada halkan ka soo baxana waa qodobo iyagu ay ku qanacsan yihiin. Bal beenta intaa la eg arka. Hadday sidan u sahlan tahay dowladnimada, haddii sidan kursiga madaxweyne laysaga haysan karo, ma waxaa jiri lahaa madaxweyne muddoxileedku markuu ka dhammaado si tartiiba kursiga uga degaya? Maya, ma jiri lahayn. Nin kastaba kursiga ayuu iska haysan lahaa. Waa nasiib darro dhowr iyo 30 sano kadib inuu madaxweynuhu hamiyo nidaam keligii taliye oo khatar weyn sababi kara. Wuxuu yidhi: shir laguma qaban karo Soomaaliya oo ay beel caalam wado. Laguma qaban karo Kismaayo, laguma qaban karo Hargeysa, laguma qaban karo Garowe, laguma qaban karo, hadduu Alla kuwa idmaayo, dhul Soomaaliyeed meel ka mida. Shir waa kan, gogol aan tan ahayn lama qaban karo, cid isku imaan karta haba yaraatee male. Awooddaas aniga dowladda Xasan Sheekh maba ku ogeyne, goormay awooddaasi yeelatay? Hadda waa dowladdii miskiinka ahaydee Balcad laga haystayoo Shabaabka Shabeellada Dhexe ka soo cararaysay, awood ay ku xakamayso dhaqdhaqaaqa Soomaaliya oo dhan waxa ii dhinaa waayo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Maanta waxaa la yidhi shacabka laga loo joojin maayo tabashadii shacabka, loo joojin maayo siyaasiyiinta mucaaradka, loo joojin maayo. Dalka waxaan u jihaynaynaa doorasho qof iyo cod ah. Shacabka sida loo silcinayo iyo qof iyo cod waa isku kay qabalaada. War madaxweynow, ummadda Soomaaliyeed inta aad talada joogtay dadkii waa silcisaye, yaa qof iyo cod u qabanaysaa? Ma jinniyaad u qabanaysaa? Kolley qof insi ah ee madaxweynaha intuu soo dhinac istaago doorasho qof iyo cod ku qancaya ma jire, madaxweyne yaad u qabanaysaa? Waa riyooday weliba isagoo soo taagan, meeshii ugu xumeyd bayna ka maraysaa. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa 3 sano ka hor: doorasho aan wada ogol ahayn dalkan kama dhici karto, doorasho aan wada ogol ahayn dalkan kama dhici karto, asaa dhihi jiray. Hadday ka dhacdana waxay horseedaysaa dhibaato iyo burbur. Maantana wuxuu leeyahay doorasho aan wada ogol ahayn ayaan dalka ka qabanaya. Madaxweynuhu awood weynaa. War shalay tabartii uu maanta, shalay tabartii uu ku faanayay ayay maanta shacabka Soomaaliyeed leeyihiin, miyuusan ogeyn? Maanta siyaasiyiinta mucaaradka waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka tuseen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bareerihiisa hoose iyo sirtii u qarsoonayd keligii taliyuu maanta bannaanka ayuu iskeenay ummadda Soomaaliyeed. Qof ay dan ugu jirto inuu Xasan Sheekh kursigaasi sii joogo ama uu doorasho ku shabasho u keensado, wallaahi inaysan jirin. Kuwa dad ugu xigay ee Muqdisho deganaabaa ka cararaya. Hawiyaan rabin, Daaroodaanan rabin, Digil iyo Miliflaanan rabin, Dir ayaanan rabin. Qof maanta ku qancaya hoggaan Xasan Sheekh ama Xamse marxuum haba yaraatee ma jirto. Siyaasiyiinta maqan marka waxay leeyihin: annaga waqti badan ayay nagu qaadan lahayd inaan shacabka iyo Xasan Sheekh aan istusno.
Maxaa yeele markuu hadlo siyaasiga waxaad dhammaantiinba soo qoraysaan kursiyuu rabaa, dana gaaruu leeyahay, inuu hogaanka dalka qabtuu rabaa. Haa, hogaanka dalka waa waxa loo dagaalamayo, laakiin maxay rabaan siyaasiyiinta mucaaradka? Dhibka maanta taagan sida looga gudbi lahaa. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. La soco labada YouTube ee barnaamijyadeeda aad ka daawan karto, yaynan iska kaa qaldamin. YouTube-ka waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan, YouTube-ka kalena waxaa la yidhahdaa Aftahan Production. Barnaamijyada YouTube-kaasi ka baxa inta kama daawo karaysid, barnaamijyada halkan ka baxana kama daawo karaysid YouTube-kaasi. Labada YouTube-na barnaamijyada waxaa daadihinaya isla anigoo Cabdulaahi Balwaana. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, waad mahadsan tahay la joogga aad la joogto mar kasta iyo la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud banaanka ayuu iskeenay, bareerihiisa waa caddeeyey. Shir baa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, soo maha? Su-aasha koowaad, shirkan maxaa loo qabtay? Waxaa loo qabtay beesha caalamka oo ku cadaadisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la yimaado doorasho wada ogola, dastuur wada ogola iyo ciribtirka argagixisada oo loo midaysan yahay. Shirkan kuma imaan naxariis madaxweyne, ujeeddo madaxweyne iyo dooqa madaxweynaha kuma imaan, cadaadiska beesha caalamku ku yimid. Yaa waaye dadka kale aragtida duwan oo loogu talagalay inay heshiiyaan? Ma Cali Maxamed Geedi iyo Xasan Sheikha kale aragti duwanaa? Ma Ra-iisul Wasaare Xamza iyo Xasan Sheekh miyaa kale aragti duwanaa? Cali Cabdulaahi Cosoble iyo Xasan Sheekh miyaa kale aragti duwanaa? Urur siyaasadeedka ay madaxtooyadu qoratay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maa kale aragti duwanaa? Bal waxa ay ummad Soomaaliyeed la hor imaanayaan arag. Waxaa la qabtay marka 4 maalmood socday shir ay Damujidiid ku sheekaysanayeen. Waxaa la leeyahay, tusaale, dastuurka dalka waxaa laga yeelayaa sidaa iyo sidaa, see u aragtaa? Markaasuu leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda waa madaxweyne dadaal badan, waa madaxweyne dastuurka u hiiliyey, waa madaxweyne dastuurkii meeshii loogu talagalay dhigay waaye. Madaxweynaha jamhuuriyadda khayr Allaha siiyo. Mid kale la weydiinaya, war hadna dastuurka see u aragtaa, in la bedelo soo maaha? Madaxweyne waa ku saxan yahay, weliba sida uu ka dhigay si ka fiicanba maba jirto. Inay u heesaan Xasan Sheekh Maxamuud wax yar baaba uga dhinaaba. War see u aragtaan doorashada la qabanayo? Doorashadee? Doorashada socota matan Xasan Sheekh uu wado? Haa, 100% waaye. In wax laga bedelo? Maya, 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 waxba lagama bedelayo. Sida uu madaxweynaha u rabo si ka fiicanba Soomaaliya doorasho maba uga dhici lahaynba. Waxaaba meesha la isugu keenay filimada Hindiga. Waxaan aragnaa, ma ogtahay, filimada Hindiga, wasiirku markuu jidka marayo, qolaa gadaal waxay ka tirahdaa, "Wasiirkeenna ha noolaado, wasiirkeenna ha noolaado." Waa nacamleeyaal waaye. Si kale markaan hadalka u dhigo, fanaaniinta hobolada waa beri, fanaanku markuu heeso koox ayaa gadaal ka jiibisa. Carays Ciise Kaarshe, Allah u naxariistay, ninkii saarka tumi jiray, mar kasta waxaa gadaal laga maqli jiray, "Haahey, waa saas." Meesha waxaaba isugu yimidba qolo madaxweynaha markuu hadlo, "Haahey, waa saas, madaxweyne, afkaaga caana lagu qabay, madaxweyne ku soco." Ummadda Soomaaliyeed marka waxay isweydiinayaan, madaxweynuhu yuu la shiray, yuu saxay, yaa ka soo horjeeday, yaa diidanaa? Madaxweynuhu inteebuu qodobadan hadda warmurtiyeedka soo baxay dadka uu ka dhaadhiciyo waa dadkee? La yaab waayo, la yaab waayo. Qodobada marka shan qodob ay ka soo saareen. Shanta qodob, laba qodob oo kamida aad noo anfacay. Qodobka koowaad waxay yidhaahdeen, wax doorasho dadban la yidhaahdo nuucay doontaba ha noqotee, baarlaman laguma dooran doono, baarlamanka maamul goboleedyada laguma dooran doono, golaha deegaanka laguma dooran doono doorasho dadban. Haye, soo gudub. Laguma dooran doono madaxweynaha maamul goboleedka, laguma dooran doono Baarlamaanka Federaalka, laguma dooran doono madaxweynaha iyo hogaanka baarlamanka. Wow, haye. Isla maantaba warmurtiyeedka markay qorayeen, doorasho dadban ayaa lagu doortay xildhibaan Cabdulaahi Sambaloolshe. Laba nin oo isaga ku jiro darawalladoodii bay keensadeen malxiis ah. Labadii malxiisay la tartameen, Sambaloolshe iyo kii kaleba. Isla maanta Ayaa doorasho dadban lagu soo doortay. Hadduu run sheegayo madaxweynaha, ila go'aanaa ka dhacay, maxaa loo qaban waaye xitaa ugu yaraan xildhibaanka imaanaya? War waa beentii. Doorasho noocay doonto ha noqoto, doorasho qof iyo coday noqonaysaa. Halkee lagu qabanayaa? Lama hayo meel lagu qabto male. Maxaa yeelay inta badan argagixisa haysata. Wow, meel nabada ma jirto, shacab diiwaan gashan oo dib u heshiisiin loo qabtay oo heegan ah ma jiraan maya. Haye, xataa waxaa noo sii dheer gobollada qaar qabiiladii ayaa hubaysan. Hawaayahay, meeshaas waxaa ka cad qodobada iyo marxaladda dalka inaysan islahayn. Qodobada shirka iyo xaaladda dalka maba islahanba. Qodobka labaad waa labada qodob aan shanta qodob ka soo qaadanayo. Waxaa la yidhi shir aynan dowladdu raalli ka ahayn Soomaaliya oo dhan laguma qaban karo, beel caalamna iskuma keeni karto siyaasiyiinta iyo Soomaalida kala irdowday. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Layskuma raadi karo dadka Soomaaliyeed ee aan kala diray, cid isku raadi karta ma laha. Dadka aniga aan diiday ee aan dhahay loo joojin maayo bartooday joogayaan, laysuguma yeeri karo, shir looma qaban karo, Soomaaliya ka hortag looma samayn karo. Xaaladda dalkana anaa go'aan ka gaaray, qof iga daba hadli kara oo ajnabi ah oo Soomaali ah ma jiro. Dib u heshiisiinna lama qaban karo. Kismaayo laguma shiri karo, Garowe laguma shiri karo, Hargeysa laguma shiri karo. Abaay abaay, madaxweynaha awooddaas intuu ka keenay? Madaxweynihii Raaskamboni kobola-aan ka soo cararay intuu ka keenay awooddaas? Madaxweynihii Balcad laga qabsaday awooddaas intuu ka keenay? Waxay ku tusinaysaa marka odagu dee waa riyooday, laakiin in la riyoodo in la seexdo ayaa ka wanaagsan ama ka horeysa. Meeshaas waxaa ka cad inaysan iskeenin muhiimadda. Marka qodobada soo baxay oo labada qodob oo kamida ay noo muhiim tahay, wax kale maaha, waxa weeye ummadda ila meerayso iyo muddo kororsiya lagu raadinaya. In muddo kororsi loo socdana waxaa caddeyn kaaga filan, ma la taariikhayn xitaa waxay qorqorteen, taariikh laguma qorin, lama dhihin doorashada golaha deegaanka taariikh hebel ayay ku eg tahay, doorashada maamul goboleedyada xildhibaanadoodana taariikh hebelay bilaabanaysaa, taariikhdaasayna ku eg tahay, taariikh hebel madaxweynaha ayaa la dooranayaa maamul goboleedka, taariikh hebelayna ku eg tahay, federaalka la aadayaa, baarlamankii federaalka taariikh hebelaa la bilaabaya, taariikh hebelay ku eg tahay. Lama dhihin Shabaab xilligaasaa dagaalka lagu bilaabayaa, Shabaab oo dhanna waxaa lasoo ciribtiri doonaa taariikh hebel. Ilaan madaxweynaha muddaxileedkiisa waxaa ka dhiman 9 biloode, 9 bilood oo Shabaab lagu xoreeyo, 9 bilood oo dadka la diiwaan geliyo, 9 bilood gudahood oo golihii baarlamanka maamul goboleedyada la dhiso, 9 bilood gudahood oo hogaankii baarlamanka maamul goboleedyada la dhiso, 9 bil gudahood oo baarlamankii labada aqal la dhiso, isla 9 bilood gudahood oo guddoomiyihii baarlamanka qof iyo cod lagu doorto, isla 9 bilood gudahood madaxweynaha la doorto. Bal arag waxa ummad Soomaalida lala hor imaanayaan, suurtagal maaha. Meeshaas waxaa laga rabaa marka ilaa Shabaab laga xoreeyo Xasan Sheekha madaxweyne sii ahaanaya, ilaa golaha deegaanka uu kasoo dhammaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan filada joogaya. Waa muddo xileed dhammaaday oo muddo kororsi lagu sii kabayo. Ma awoodo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay Shabaab ku ciribtirso 9 bilood gudahood, maxaa yeelay 3 sano ayay Shabaab la dagaalaysa, ilaa haddan xal ma hayso. 9 bilood inta Shabaab xoreyso, isla 9 bilood dib u heshiisiinta Soomaalida la galo, isla 9 bilood doorasho qof iyo coda la aado, isla 9 bilood lagu soo gabagabeeyo, 15-ka bisha Mayna madaxweyne qof iyo coda oo Raas Kambooni ilaa Raas Casayr laga doortay oo Soomaalidoo dhan ay codkooda siiyeen oo aan doorasho dadban ku imaan, waa wax waali ah waay. Maxaa yeelay fursaddan 4 sano ayaa lagu dhamay karaa. 4 sano waa markii la dadaalo, la dadaalo, madaxweynaha uu u dabacsanaado, wadaniyad iyo horumar iyo madaxweyne dalka u diirnaxaya uu jiro, ayaan 4 sano ku dhamay karnaa. Muddo xileed 4 sano ah ayaaba dhib laga marayaa in qof iyo cod la keenee, argagixisana la cirib tiree. Bal arag Puntland, buuraha waa dagaalka ugu adag waay oo ugu guulaha badnaa waay. Puntland imisay la dagaalaysa? Maalin kasta waxaan maqalnaa wejiga saddexaad waa lasoo gabagabeeyey, haddana waa sii socdaa, wejiga afraadaa la aadaa, wejiga saddexaad weli ma dhammaan.
Inta waana dagaalka ugu kululaa waay oo ugu daacadsanaa oo Soomaaliya ay argagixiso la gasho ilaa iyo hadda xal loo laayahay, lama soo gabagabay. Ka waran dagaal ka bilaabanaya Balcad oo gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galguduud, Mudug, Jubbooyinka, hadduu Alla ku idmaayo, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Bay iyo Bakool, weliba maamulka Koonfur Galbeed 96% Shabaabaa haysta. Marka goormaa la xoreynayaa? Goormaa doorasho la qabanayaa? Goormaa qof iyo cod la aadayaa? Goormaa makarafon inta la qaato iyadoo xor la yahay oo nabada oo gaariga aad ka soo qaadato ee Puntland aad ku tegayso Kismaayo, waddanku barwaaqo yahay, ilaa laga gaarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afilada joogay? Meeshaas waxaa kaga cad muddo kororsi. Xataa isaga waa ogyahay inuusan Shabaab la dagaali karin, uuna soo gabagabay karin muddadaas. Dagaal Shabaab oo 9 bilood lagu xallin karo inuusan ka soo bixi karin waa ogyahay. Marka muddo kororsiyaa la aadaya, muddo kororsigaasaa la doonayaa. Ummaddana waxaa la rabaa in la cinqilaabo oo dadka Soomaaliyeed loo hanjabo oo la isku dayo xitaa in la adeegsado nidaam awood military ah. Ciyaar ciyaar maaha. Mahad Salaad iyo Muungaab hadduuba keenay, Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu gacan qaado. Ani waxba idinka qari maayo. Muungaab iyo Mahad Salaad aqli kaa celiya ma laha. Mahad Kawaanla waa taqaanaa. Siyaasiyiinta sharafta leh, Maxamed Xuseen Rooble, nin aada u qiimo badan, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, nin aada u qiimo badan, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, nin aada u qiimo badan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin aada u qiimo badan, fadlan nafsadiina ilaaliya. Odayga khudbadiisaan daawaday, meelaha qaar wuxuu muujinayaa amar beel caalam Soomaaliya iskuma raadi karto, lama heshii karo waayo, lama heshii karo. Maxaa kusoo xiga? Hotel Jazeera laguma kulmi karo. Saaxiibkay Xasan Cali Khayre maantuu soo galay magaalada Muqdisho. Khayrow, is ilaali. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, is ilaali. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ishiinu ha korayso. Gabadhii Xamdi ahaydna airportkuu geysaday, Maha Salaadna waa soo ceshtay, Xamdina airportkuu keenay. Ninkan waddadu u socdo waddo la qaldi kara ma aha. Wuxuu isku dayi doonaa inuu duulaan qaado, laakiin duulaankaas anaaba hadda kuusii sheegayaba, qof kasta iyo reer walba, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursada, siyaasiyiinta ku jira Hotel Jazeera, hogaanka waa intaas. Habar Gidirna waa heegan, Mursadana waa heegan, Abgaalna waa heegan. Wallaahi haddii uu siyaasiyiinta aado, waxaa soo afjarmaya muddadii uu filada ku jiri lahaa. Aaday usoo gabagaboobaysaa, waa hubaaltaas. Laakiin ficilka soo socda waan u wada jeednaa. Marba hadduu yidhi Soomaaliya layskuma raadi karo, Soomaaliya layskuma keeni karo, Soomaaliya inay isku timaado ma aqbalayo, shir lama qaban karo, anigana waxaan rabaa inaan la sheekaysto siyaasiyiinta igu siyaasadda ah, kuwa kale aan igu siyaasadda ahaynna lama doodayo. Waa iska caddahay meesha u socdo. Keligii taliya 34 sano kadiba, weliba midkii ugu tabartay liitay Soomaaliya oon ognahay 90% inay hubaysan tahay. Bal Xasan Shiikhu, orodkaaga dambe waa ku ogahay, diyaaradaha kuu baakiman, dadku ma oga. Wallaahi odagu diyaarad Soomaaliya loogu deeqay ayuu keligii gooni dhigtay. Diyaaraddaasi garoonka diyaaradahay taallaa. Anytime uu arko in xaaladdu ay faraha ka baxdana, diyaaraddaasi ku cararayaan. Ogaada, ogaada, hadday xaaladdu xumaato diyaaraddaasi ku cararaya. Beesha caalamku go-aanay soo saari doontaa oo weliba dhulgariir ku noqon doona Villa Soomaaliya. Ficil ka hor inuu isku dayaa dhici karta. Inta hadda beesha caalamku dee dagaal adagaa socdo, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, oo Israa'iilka sida ba'an loo baabi'iyo, oo Iiraan dee dagaalkii dee guulaha ugu waaweyn, inkastoo ay Shiico tahay, laakiin annaga Yahuud iyo Iiraan, Iiraanaana xigta. Sidaa darteed waxaan ugu waajibay inaanu Iiraan taageernee. Iiraan casharada ay dhigayso ma malaysan karaysid. Waxaan arkayay Yahuud iyo ohin hadda waxay bilaabeen yaan muuqaal la duubin, sawirada mamnuuc waaye, yaan la soo bandhigin ciidamada Israa'iil oo dhulka hoostii ku dhuumanaya, shacabkii oo barooranaya, hala joojiyo kaamerooyinka hadday ahaan lahayd sawir iyo video ayay hadda soo saareen. Go-aankaas waxaynu ku tusinaysaa in ay marayaan meeshii ugu liidatay. Waxaa ii muuqata dembigii ay Falastiinka gelayeen Iiraan way ka abaalmarisay. Marka beesha caalamku waxay kusii jeedaa dagaalkaasi Bariga Dhexe, waxay kusii jeedaa dagaalka adag ee Yuhuudda. Waad ogtihiin gaaladoo dhan Yuhuuddaasi ilaashataa. Maraykan ciil dhuuntaa go-an, Wadamo siyaasadda Maraykanka kasoo horjeeda oo gaalaana way jiraan oo iyagu dee Iiraan u taageeraya, maadaama Yuhuuddii la jebiyey. Yuhuud haddii la jebiyana awooddii Maraykanka way sii daciifaysaa. Marka meelo fara badan baa jira oo culays oo hadda beesha caalamka haysta, laakiin 2 maalmood ilaa 3 maalmood ilaa 4 maalmood unbaa laga sii aamusi doonaa. Laakiin Xasan Sheekh god uu maanta kaga badbaadi karo duufaanta siyaasadeed ee adag ee taagan ma jirto. Khudbadiisa marka waxaa ku jirtay maanta, wuxuu yidhi: "Siyaasiyiinta mucaaradkan wacay oo waxay ii sheegeen in ay la dhacsan yihiin qodobada ka soo baxay shirka." Waa beentis. Siyaasi la dhacsan maba jiraba. Siyaasiyiintii aan wacay waa la dhacsan yihiin qodobada aan soo saarnay. Madaxweyne, cid la dhacsan ma laha. Weliba qolada aad la shirtay, xitaa maamul goboleedyada, doorasho ku shubashaa waxaa lagu yaqaanaa ama iska farsamo ah Axmed Madoobe. Wallaahi shirkaagu wuxuu u ekaa doorashooyinka Axmed Madoobe uu qabto 2019 iyo 2024. Doorashooyinka Axmed Madoobe waa taqaanaa, soo ma? Xasan Sheekh shirkiisa wuxuu u ekaaday doorashadii Axmed Madoobe. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Isha ku hay channelkan Cabdullaahi Balwaan si aad ula socoto macluumaadyada soo kordha. Kusoo bir haddii aad ku cusub tahay channelkan Cabdullaahi Balwaan. Haddii aad horey subscribe u saartayna, mahadsanid. Nabadgelyo.